Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Yuhuud iyo Maraykanka wixii ku dhacay. Ya waa la sugay, ya waa la sugay. Waa hagaag. Waxaynu ognahay in nimankaa dagaal loola tegey, kibir loola tegey. Shaarkan ma xidhan kartid, anaa kuu xidhaya, anaa ku maamulaya. Adduunyadani inaan qofna qof xukumi karin, aadan ubadka aad dhashay aadan xukumi karin wey, oo aad waana un ku leedahay sidaa iyo sidaa ba iska daayo, sidaa iyo hadduu ku maqlana ku maqal, hadduu ku maqli waayana dee yaa macal salaama, lama lihid maskaxdan, Ilaah baa ku abuuray. Waayahay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nimankii Carabta ahaayee dee iska hurday ee iska neefka geela beriis ka dhex gelinayay, kadabkoodii iyo kibistoodiiba waa gooda. Maraykan iyo Yuhuudna waxay taagan tahay, war yaa nala wada hadarsiiya? Raashiya iyo Chinana waa hoosta ka siiyaan ya, waayo quwadaha lagu dagaalamayaa. Maraykanka waxaan u malaynayaa sifaha soo socda base dambe inaan bariga dhexe aanu ooli doonin, oo filinkiisii soo dhammaaday, filinkiisii wuu soo dhammaaday. Waa hagaag. Waxaynu ognahay Maraykanka base kastuu leeyahay in la duqeeyey oo aanu dib oo u dambaysa meel duluc fadhiya aanu fadhiyi karayn. Ikhyaal iyo beenna ku haystay iyo hubey iyo hubey iyo hubey. Ya ninkii Imaaraad la odhan jiray baabi'iisay, baabi'iisay. Waxba ku tiigaali mayno. Marinkaana waa ka xidhay, gaastiina cirkay maraysaa. Waa hagaag. Waxaasi wax aniga ii dhadhamaya maaha. Maxaase innaga inooga yaalla haddaynu Soomaalinahay? Doon baynu wada saarannahay oo gantaalka ku dhaca Berbera ilaa iyo Xamar buu isaga tallaabayaa. Wax idinka yaalla ma haysa? Ilay bases buu ku leeyahay oo Xalanuu fadhiyaa, Belidoogluu fadhiyaa, dhul baa la siiyey, airportkuu fadhiyaa. Wax idinka yaalla ma haysa? Xuutina wayna soo indhaindhaynayaa. Waa mee wey? Ilaahay baa saleydin. Waxaan la hadlayaa si xaafadayadan Yuhuudda la socotay. Madaxii ma haysaan? Walaalkii waa la dilay, isagii mooyi Talaabiib iyo meeshii lalahaa biyaa la gelinaya malaa iyo xitaa haddii fargeeto lagu guri lahaa, ilay degaan ay leeyihiin maahe. 25kii nin meel allaale meel ay ka baxeen iyo cid ay la joogaan iyo meel ay u qaxeen toona lama hayo. Muxuu ahaa Netanyahu walaalkiiba baktiyey oo madfac ku dhaca gantaal wuu liqay, xabad gantaalu keligii liqay. Kuyaa dirteen meeye? Bal mees ku sheega. Waa hagaag. Taasi waa taa. Midda kale oo taasi waxa weeyaan waa arrimaha dibadda iyo waxa ka socda. Bal markaynu gudaheenna haddaba gallo, nimankii Xuutida ahaa barnaamij yar bay soo sameeyeen oo ay xiro dhakada ka saareen iyo iyagoo gantaali salaaxiya sidii hal igadha, ya hal igadha, iyagoo salaaxaya sidii gantaalihii, iyadoo sidii hal igadha ay salaaxayaan. Bal ila eega Soomaalaay, hal igadha Xuutigii wax allaale wax loo dhigo iyo wax lagu waabiyo toona ma hayaan. Been iyo barobaganda madaxtooyadii la fadhiyaan. Waa hagaag. Taasina Soomaaliya waa taa. Waxaan arkay nin Soomaaliyeed oo waqooyigaa ka soo jeeda oo Warsangelaya oo kambeni lagu huutahuuteeyey loo sheegtay. Yacni waa markayagii hadba maalinba qolada qabsata ayaa ka ah ku guumaysata magaaladan Hargeysa iyo magaaladan Burco iyo ganacsatayaasha dididiya, maalinba reerka qabsada. Shalay koran bay ahayd reerkooda oo adkayso, waa tii Laascaanood ku tagtay.
Ee mid reer Sabatiri yidhi qaadka ina Jabuutaawi baan iibinayaa, ina Jabuutaawow daarahan iskaga soo baxa. Hadda waa la soconood ogaada. Aynu arkayn maantana kanaa yimi. Doraatana Siilaanyay ahaydoo waa marka maxaa la ninka Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo niman aan waxa niman aan afgaran waayey, niman aan afgaran waayey waa markay arliga marayeen. Haddii wuxuuba shaar yahay oo aad been Ilaahay u sheegaysaan, shacabkiinnii container ku haysaan, xaafada aad sheeganaysaan, dee ilmaadeerayaal, wax allaale wax idinka soconaya mise wax dowlad la yaanaan jiro, wax la yaraada ictiraaf Yuhuudna Ilahay baa naga soo gadhay. Laa ilaha illa Allahu Maxamed oo rasuulullah. Nimankaa Yuhuudda marka eegtaan, Ilaahii abuurtay iyo nebiyadii iyo rasuushii lasoo diray iyo wax allaale siday ula dhaqmi jireen. Ya ma nimankii yidhi Ilaahii hilibka samada uga soo dejin jiray, Ilaahoo basashii iyo baradhadii waanu ku daalay kaa bisile, annagaa karsanayne, diba dhulka usoo rog oo bal waxay noola galeene. Maxaa waxaana noo geliyey? Iimaan la'aan. Ila qofka iimaanka qabtee, iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Baalka hadduu siduhu go'o, kii maalintii dhoota lahaa Yuhuud dhiig baan u shubaya, waxaa ogtihiin inaan dhiigga Yuhuuddu dhiig madowga laysku shubanaya uu yahay, waxani aan la noqon karinba Yuhuud. Waa meesha qura, waddanka qura ee u kala baxa qof Yuhuuda iyo mid la yuhuudeeyey iyo mid Yuhuudta soo socda. Taytalkaasay kala leeyihin.
Power off.
Taytalkaas ayay Soomaali kala leeyihiin. Marka waxaan isweydiinaynaa
Is ready to pair.
Waxaynu isweydiinaynaa Soomaaliya oo aan idin leeyahay, bal waxaad dhegaysataan, eegtaan baan leeyahay.
Bluetooth connected.
Ninkaa Yuhuudkaa waad ogeydeen, niman falaashaa oo Itoobiyana beri u tegey oo Etoobiya ka tegey, falaashaana la yidhaahdaa Yuhuudda waxoodii baanu nahay. Waa xaggaasay qabteen. Markay xaggaa qabteen waxay u soo noqdeen, dagaal bay la galeen, ciidan baa la qoray, ciidankii bay saan dhiig u soo no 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 no, dhiiggani wuu gubayaa maaha. Annagu waxaanu nahay dad leh, waxay ku leeyihin dadkii adduunyadan loo abuuray baanu nahay ayuu taagan yahay. Ninkii adduunyadan loo abuuray waaba aniga Ilaahii abuurtay. Waxaan waanaan kuwan le dee dhulkani Israa'iil, Israa'iil weyn baanu raadinay. Sacuudigan iyo dad baa iska soo degay, dhulkani anigu naga maqan yahay. Imaaraadka dad baa iska soo degay, anagu naga maqan yahay. Kuwait, waxaan Carab oo dhan ooyalkeeda iyo waxaanu leenahay waa la iska cunayey. Markaa way nolooga kacaa meel walbana. Waxay israahdeen Islaamkan madaxa isu geliye oo meelahaan Eeraan weerar intay gantaala ku tuureen ayaa waxaas wada waa Eeraantii. Beenta iyo brobagandaha iyo waxa ay shubayaan ma malaynaysid, ma malaynaysid. Bal markaa waa yahay, Soomaali waxaan leeyahay, waxaan aynu gallay ile way wada qabnaaye ee aynu ka hadlilaanahay. Hamoodin Hargeysa u yeedhatay. Hadday Hargeysa u yeedhatay, idinkuna waa u yeedhateen. Xalanay fadhiyaan iyagoo Maraykan ile wadiga arkaya Maraykanka intay ka soo kaxeeyeen North America ee bariga dhexe kaalayoo ila qas waa ku qasban yihin. Marka Xalana nimanka fadhiya wayagii maxaa markaa inooga yaalla innaga? Bal waxaanu markaa dhegaysanaynaa dad doondoonaya dadkii.
25kii khuure ee Somaliland ee loo qaaday dalka Israa'iil ee aynu sugaynay waa 25kii khuburo ee xitaa qaabka loo xulay aynu ogeyn, buuq yaray ka dhashay, ee xitaa reer ay isku qabqabsadeen. Nimankii Israa'iil la geeyey aanu islahayn sanaday wax soo baranaya oo dalkaba iyagaa biyogelinaya. Bejajka caalamiga ah ee khubarada wasaaraddii qaaday ee wasaaradda biyaha Israa'iil iyo safaaradduba waxay noo sheegeen in khubarada lasoo barayo Noocyada kala duwan ee biyaha loo soo saaro, haddii ay tahay biyaha dhulka hoostooda laga soo saarayo iyo haddii ay tahay biyaha badda ee la macaaneynayo, haddii ay tahay harooyinka ama biyo xidhanada la samaynayo, nooc kasta oo biyo loo soo saaro in loo tababarayo. Tababarka markaad maskaxdaada ka qiyaastid, tababarka intaa leegi waxaad qiyaasaysaa inuu muddo dheer soconayo. Tababarka lagu leeyahay dadkaas waxay baranayaan water desalination, in biyihii badda la macaaneeyo. Tababarka lagu leeyahay qaab kasta oo biyo fogaaday loo soo dhoweyn karo ayay dadkaasi baranayaan. Dadkaasi waxay baranayaan biyo xidhnadii. Dadkaasi waxay baranayaan kuwii Somaliland iyo Hargeysa oo biyogelin lahaa. Waxaa laynoogu sheegay 25-ka qof inay sii tababarayaan iyaguna ugu yaraan 500 oo qof. Tababarkii aynu sugaynay iyo dadkii aanu islahayn aynu xitaa guubaaminay aan ku nidhi dadkaasi waa inay si wacan wax u soo bartaan oo inay dalkooda u dadaalaan. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, yeah, I am just wondering, waan u qaadan waayey in lagu yidhaahdo maanta toddobaadkii waxa usoo dhammaaday tababarkii oo soo dhammaaday nimankii la qaaday 25-kii khubaro, iyagoo aan inaga maqnayn 2 wiig wax ka yarba, iyagoo inaga maqan 2 wiig wax ka yar ayaa maanta laga soo sawiray dalka Israa'iil. Waxa la yidhi khubradii baa lasoo macasalaamaynayaa. Hee, oo maxay dhammaysteen? Tababarkoodii bay dhammaysteenba. Oo tababarka ayay dhammaysteen ee nala ku lahaa Somalilandba oo kuwii biyo usoo saarayey, ma waxay noqotay 10 casho? Ma waxay noqotay toddobaad? Waa kuwan sawiradii iyagoo la siiyey shahaadooyinkaa yaryar ee la yidhi waxay ku dhammaysteen tababaradii. Waxaan isweydiiyey markaa, ila tababarka xajmigaa le laynoo sheegay ee laygu yidhi nimankaas waa khubaradii dalkoo biyo usoo saaraysay, 10 casho iyo 8 casho laguma maqnaadeene. Feker ahaan markaa analysis baan sameeyey, laba qodob midun bay noqonaysaa: in nimankaa Israa'iil culays soo fool saaray, culays ka saaran dalka Iiraan oo duqeymahan iyo dagaaladan iyo waxaan socdaa halkaa culays ka soo fuulay. Ila intaa waxba laguma bartee 10 casho ninkaa 10 maalmood nimankii aanu islahayn dalkaba biyay kaga soo saarayaan inay Talaafiif ku maqnaadaan 10 casho, halkanaa lagu tababari karaya. Hadday wuxuu 10 casho ahayd, hadday wuxuu 11 casho iyo 12 casho iyo 2 toddobaad ahayd, waxa weeye halkanaa loogu dhigi karayay. Nimankii talaaga galay ee reeruhu isku riixriixeen ee layidhi reer reer baa laga tegey iyo waxaanaa ka dhacay, aanu islahayn dalka wuu ka faa'iidayaa, waxaa la yidhi 10 casho wixii nagu soo gabagabeeyey. Markaa waa in halkaa culays ka soo fuuli karo oo layidhi waa nimanka meesha ka baxsado ka yaaca. Waa mid. Mid kalena way noqon kartaayoo dee nimanka walba in wixii laynoo sheegay aan wax weyn ka jirinoo nimanka tababar intaa leeg inaan loo quudhaynba oo la siinaynba, tababar intaa leeg inaan nimankaa loo quudhayn oo la siinaynba, oo wixii laynoo sheegay oo dhaniba aanay wax weyni ka jirin, iyana waa qodob kale marka aad qiyaastid muddada nimankaasi naga maqnaayeen. Waayahay, qodobkaa markaan intaa kaga tago, bal idinkuna fikirkiina, dad badan oo iga ismaartisan baa jira oo qaabka aan wax u falanqayn karo ama aragtida aan leeyahay iyo visionka aan leeyahay.
Intaasi nagaga filan. Waa hagaag. Waa kuwa nimankii la diray laleeyahay waa la soo celiyey, waxbay soo barteen. Beenta egeg adduunyada Ilaahay dee nimanka Yuhuuddaba ugu been badan. Waxoodii bay u soo dhiibeen. Maxay wax bartaan? Gantaalaha socdee, meel gantaala ku socdaan wax ma laga baranaya? Acdi dhulka hoosey ku nool yihiin Yuhuuddi, badhna way yaaceen. Maxaa la baranaya markaa? Ma been? Maxaa la baranaya markaa? Siday ku soo nabad galaan baaba adag iyo siday ku yimaadaan. Wataan anigu la yaabanahay dee, wataan la yaabanahay anigu. Waxaan islaa fargeetaa lagu ururiyey iyo bilnimadaasi ku jira iminka taal bay laqeene, ismaba lahayn waxaas. Bal ila eega nimanka.
Waa cajaayib qodob. Bal hadda eeg, meeday meeday tiyaan noo hayay meeday?
Bir oo
Anigu nimankii xuutigii un baan idiin saarayaa. Suga, xuutiga, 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 xuutigii sifaynaya sida midida saasuu Berbera ku haya. Ya tiina cidin baa malaa loo baahan yahay in loo dhigo. Ya tiina cidin in loo dhigo yaa loo baahan yahay. Hadday kuleeyihin Soomaali baanu nahay, markii Israa'iil bahalii safaysay ayay kuleeyihin Soomaali baanu nahay. Kii dhiigga u shubayey me ninkii lahaa Israa'iil baanu nahay, annagu Israa'iil baanu walaala nahay. Aaway hee, aaway hee? Haddaa laleeyahay Soomaali baanu nahay, lagaga yeedhsiiyey. Markii laisla dul taagay aysa war meelaa ku hadhaan ma jirto, meelaa ku hadhaan ma jirto. Xagay ku hadhayaan? Yaa waxay ku hadhayaan ma jirto leekana.
Habar Awal sanadkan sanad nagaga fool xuntay taariikhda nama soo marayso. Waayo jamhuuriyaddii fitada weyneeda aanu aasaasanay, aanu wax u qorqornay, wax u dhowdhownay ba anaga nagu soo kala qabatay. Ilaa Tigrey baanu hayn anigu wana yaabanay meesha wax ka dhacaya. Waxa weeye waxaan halkan ka cambaareynayaa afur nijaaseed lagu qabtay magaalada Hargeysa. Afurku waxaa loogu talagalay dadka waalwaalan, dadka waxa weeye waxaan xaba haysan, dadka masaafirka, dadka masaakiinta, ducuufada. Sideedda qur-aanku sheegay baa waxyaabahan loogu talagalay. Haddii lagu yidhaahdo dadka xoolahoodii iyo hantidoodii dhacay baa waxaan kuleeyahay afur loo sameynayaa, waxa weeye de waa uu nijaasoobayaa, kumana baxayo. Arrinkaa isaga ah waxa weeye sidaasaan maadaama Khadar iina mooge oo waxaan kuleeyahay xoolihii ummadda xaday.
Waxbaan idiin sheegaya nimayo. Horta nimayo, reerkan layaa Habar Awal, weliba layaa Sacad Muuse, anigu waan la yaabana. Bal shalay bal ina moogaya baynu siiro dhinac dhigaynaa iyo Samteelku magaaladii uraysay ee qarmuunka iyo xaarka iyo bacaha hayweyada uu ka furay. Waayo ma doonayaan iyo waxay doonayaan inay masaarifsadaan meeshanoo gunnooyin ku qaataan. Guri loo dhisayo, waddo loo dhisayo, wallay ka toobille gunnooyin. Waayo waxaad aragtay min 1500 inay ka qaadan jireen. Markaasuu ku leeyahay ina mooge waxba waa u waayeen. Wallaahi maaligu ma reer Hargeysaana oo bilaahi oo tallahi waniga haadi idiin baray ummadda Soomaaliyeed. Haddii la doonayo in qof wax laga dhigo ama madaxweyne ama la yidhaha Somaliland yaa hogaaminaya, kaa yar baan u dhiibi lahaa. Qabyaalad ma yaqaan oo tuug maaha oo saqajaan maaha oo waa dhalma aabbihiiba awowgiibaa ku dhashay, moogaa ku dhashay, oo Axmed baa ku dhashay, oo isagaa ku dhashay. Waayo diirkeedu ka naxaya, laakiinse Oromo iyo wax lagu beeray ayaa u soo fadhiisanaya. Ina mooge maba aha. Midda kale waxay ka hadlayaan, horena waan u sheegay, iminkana waan ugu soo celinaya, habla la xidhxidha ha ka hadlina, habla la xidhxidho ha ka hadlina. Waayo ina Biixi ama se Koranaqle sidaa u taqaaneen, inan waxaan ahaynba muu xidhin. Markaasay ka dulboodayaan onaya Xirsi iyo Cirooy idinkaa hablaa xidha. Hadday baad reebo dhibaatadan haysata badda kaalaya badda oo beenta iyo propaganda iska daayi oo wixii khalad ah sheega, laakiinse reer nacayb iyo waxaa annaga noloma dhigan. Anigu system baanu eryanayna la yidhahdo mudux. Habaryoonisna eryan mayno, Garxajisna eryan mayno. Systemkaa Yuhuudda noo geliyay nacdash yaanu anagu la hadlaynaa. Idinkuse waxaad la hadlaysaa reeraa iska eryanaysaa, taasina annaga noloma dhigin. Ka waantooba oo haddaa ka waantoobaysaan before iyo after iyo buuggii madoobaa baanu haynoo soo saarayna, idinkoo koodadka ka garaacayay yaa halkaa soo dhigaya. Maxaa ku hadlaysaan markaa? Hadal baa idin furan? Idinma fura, kamana hadli kartaan, hadalla idinma fura. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaa hadlay inantii la xidhay hablaheedii. Carruurtu mar hadday hadasho waxay yidhahaan hooyaday hanala iidee noo soo daa madax weyn. Waxaan u malaynayaa ereygaasi inuu gaadhayo Adigaan Habar Awal la eegin, habla la xidhxidhay oo horena eegin, waxaan ku odhan lahaa nin weyn waa wixii hore horay waxaan u soo dhaceene waa caadh, waxaanaad la ficiltamaysaa, ragna kuugu iman maayee, iska sii daa. Oo carruurteeda, hablaheeda, weliba hablo midhan bay leedaan malayna maba male, iska sii daa inantan. Inantan aad haysataa jijiidaysaan iska sii daaye oo laga wareegsanya inaan la jijiideen. Laakiinse Habar Awal waxaan leeyahay, Sacad Muuse leeyahay, hadal idinma fura. Horena waan idinku sheegay, maantana ilmaadri aan idinku soo celiyo. Kuwii koodadka uu ka garaacayey ee buurta jeexan kaga cabaadinayey koran dhakre Habar Awal bay ahaayeenoo Sacad Muuse ahaayeen, maalin kaba idaan hadlan. Marka Habar Awasha aynu doondoonaynaa waa tee? Ma dhowr Habar Awalaa jira? Ma dhowr Sacad Muuse baa jira? Ila inani waa inanoo reer bay ka dhalatee. Habar Awal buu galay oo Habar Jecluu galay oo Garxajis buu galay oo Ayuub buu galay oo Samaroon buu galay, oo ay ahayd inan Samaroona oo gurigeedii joogto umulo oo aa qabtaan inaa u daalateen oo naaska jeel kusoo sin jirtay. War nimanyow xishooda, meeshu waa aalad dad damiiryeesha oo waxaanaa ku hadlaysaan iska soo miisaama. Waxaan weligeedba dhicin ayaa dowladda Ciro samaysa. Maxaan weligeed dhicin? Weli maan arag, historyna umaan maqal 25 wada teenagera oo inta guri laga gurigoodii laga qaatay Gabilay lagu soo xidhay. Xaggay ka dhacda? Go'day la tageen. Ilaahay ka yaabo, waxaan joojiye. Qaar baa kusoo indhabeelay aogtii dam si loo garaacayay. Yaa u sheekaynaysaan markaa? Yaad u sheekaynaysaa? Waa iyo ciddanaa u sheekaynaysaa? Maaha aniga de, aniga maaha ciddanaa u sheekaynaysaa. Waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa war ninkii Warsangeliya cabanayey.
Dunida awoogeeda ka qayb galay Jaamac Diiri. Ciidamadii Jabaan oo loo taagin laayahay waxaa jabiyey ciidankii Somaliland baa jabisay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Beentii bay lagu la taagan. Bal reer wani horta anigu waxaan la yaabay kan ka duubaya, kaasaa ka habaar qaba ah oo Diiriya habaar ka xun. Ninkan ka duubaya gadhoociska ee ragga dadka baabi'inaya, telefoonka la dhex wareegaya, kaasaa ka xun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wuxuu ku leeyahay maxay jab addoon bay ahayn, maxay jabiyeen? Bal wuxuu ku sheekaynaya. Bal Ramaaxna aan eegno.
Habeenadii ugu dambeysay cillad baa ka jirtay laydhka, inay shirkaddii ka hadashaa bay ahayd oo shirkad private ah. Hase yeeshee culays badan aanu saarnay, waxay yidhahdeen waan xalilay dhibaatadii. Waxa weeyaan dad baa intaa waxay ka dhiganayaan nabadgelyo darradii.
Ninkii Ramaaxna waxa laga soo taagay been iyo brobagandi. Wuxuu ku leeyahay cillad maxay u sheegi waayeen intermedia soo fadhiisaa, warshadii cillad baa ku dhacday laydhka, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan, waxaasaa dhacay, maxay u soo fadhiisan waaye? War waa dadaa baabi'iseen oo aydan waxba ula hadhin, oo ninkii yidhi labada gantaal Eeraanay ninkaasaa ka xalaala labada dalbaday ya ee wuxuu yidhi intii bariis dhacay iyo baasta dhacay ay ku dhammaan lahaayeen, dee labadaa gantaal ha xaalufiye ya. Bal markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa saakaan idiin sheegaya. Horta waad aragtaan Eeraan inay Belidoogle iyo eeriboorka iyo Xalanana ay duqaynayso iyo Berbera iyo Boosaaso, waayo dhulkaasoo dhan already way hayaan, way hayaan. Xuutiga waa ka safaynayaba dee ayaa Xuutigu waaba ka safaysanaya, Berbera u safaysanaya. Hadda waa Berbera ayuu safaysanaya. Marka waxaan idin leeyahay horta taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay horta nimayow, meeshaynu u soconno iyo meel aynu ka soconno, Soomaali doon baynu wada fuullay imika, bahal doona ayaynu wada saaranna, ama waa wada maranaynaa ama waa wada noolaanaynaa. Wax allaale wax inoo yaallaana ma jiro. Ninkii masaajidka wax la galayna, sida wararku ay sheegayaan, Jabuuti buu tego, wuxuu ku leeyahay dastuurkii aan samaystay wuu ii hirgala. Bal wax Ilaahay baan idinku dhaariya, wax laynoogu sheekaynaya, dastuurkii aan samaystay wuu ii hirgalay. Maxaa kuu hirgalay? Nin iyo cod waay Ayaa hirgalay buu kuley. Bal waxaa la isugu sheekaynaya ina Cumar Geelle u tegayo, ina Cumar Geelle alaabtiisii buu u muusiyey, sida loo haysto beraya, sida wax loo haysto. Haddaba waxaan idiin sheegaya, corner to corner saasay u qasan tahay. Waxna ma hayno, abaaro iyo aafaad Ilaahay inagu sallida. Waxaas waa dulmiga iyo dhibaatada iyo agoonta iyo de isu hanjabaadda iyo isu xoog sheegdada iyo waa markayagii iyo waa markoodii iyo been iyo brobaganda. Ciqaabta Ilaahay saasay inoogu soconaysa. Ciqaabtii Ilaahay sidaasay ilmaadirayaa inoogu soconaysaa. Ninkii aan imise jeer baan idin soo dhigay Ciro before iyo after, isagoo ka dardaarmaya inaan baysas la siin, isagoo ka dardaarmaya inaan dadka la caburin. Ilaahay baan idinku dhaariyay wuxuu samaynayo iyo wixii koran samaynayay, waxa reerkiisu samaynayo iyo waxa reerka koran samaynayay, wax allaale wax isu keen bedelay maad aragtaa? Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahaydee buur ya. Wax allaale wax isu kaaya bedelay. Iminka mid Habar Yoonisaa difaacaya haddaad tiraahdo caynkan iyo caynkan, maya, wax yar buu sameeyeyo, arrinkan isku shaandhay baa la samaynaya. Bal waxaa aanu solo imanayna maxamudhurtay qoyin baad moodaysaa meel anu gambarkaygii ka kaca. Dulmi waa dulmi. Waxaa laynu ku soconnay iyo ku wada soconnay toona maaha. Ee afar Habar Yoonisaa doonaysa inay qadayso, meelahaana ku gumaysto, meel walba hebel ku-xigeen loo dhigo. Ruman idiin sheegaya saaka, idinka idin taalla, laakiinse raada waxaa ku taal Faaraxow inaadan raagaynay buur. Inkastoo dar kastoo la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteenoo dhudhun lagaga qaadiyayo wadkii lagu dhaweeyaaba. Anigu run baan idiin sheegaya, dulmi waa dulmi, mana raago. Bal Israa'iile, bal albaabkan garaac, umul baa huruda. Ay Falastiin ku samaynaysa wax lagu samaynayo under garoon bay ku xaarayaan, under garoon. Bal wali qaarra waa dideen, qaarra maskaxda, qaar way isdileen. Meel allaale meel ay qabtaan iyo cid ay u yaacaan iyo meel ay qabtaan toona male. Ya markaa Soomaaliya meel walba dulmigaasaa yaal, meel allaale meeshii aad istaagto dulmigaasaa yaal. Midda kale waxaan arkay ilaa iyo nimankii salaadiinta ee Habar Awal ee doortay ninkan mudhuxsan ee suldaanayeela ku jira jeelasha u soo galay koran seedeen oo yaabay oo yidhi sacasi ya anigu ku sheegi maaye, bidow camalkaagu yuu ku sheegi. Ya anigu bidow ma ku sheegayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Marka waxaan leeyahay horta halkaasay xaaladu marayaan. Ninkii Imaaraad dhulka dhulka dhulkaa lala simay, ninkii duluc ninkaa weyne aakhira loo diraa, aakhira ku wad Eeraanay, Eeraanay wad wad wad, Eeraanay wad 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 wad, Eeraanay wad wad, yaa ku wad ku wad. Nimanka waxbaa ula kala hadhi. Yaa hadda Maraykankii iyo Yuhuuddi la hadlaay, la hadlaay, xabad joojinay. No, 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 no. Inankiisii oo tafa oo waxaan u soo joogay xitaa wuxuu jeexjeexay wixii ay kala qorqorteen inaan waxaa la samayn karin sida ugu dhaqsaa badan in lugi yeelka loo dhammaystira buuri. Gantaala aan la isticmaalin buu kusii daayay oo mid walba 200 noqonaya marka la tuuro. Baashii Netanyahu xitaa qaban weyda awtay ka dhex baxeen. Markaasaaka intaasaynu kusoo gabagabaynayna Soomaaliya. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo sanadkeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.